Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu wado inay 30-ka bishani ka furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo xukuumadda madaxweyne Erdogan ay cadaadis xoogan saaraysa Itoobiya. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo safar deg deg ah ugu baxay gobolka Sanaag oo muddooyinkii dambe ay ka jireen dhaqdhaqaaq iyo xiisada wata, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedada socdaalka wasiiradaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dalbatay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta inuu ka taageero hal arrin. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhex qarxay kooxda khawaarijta ah ee AS, iyaga oo laba garab isku laayay, iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol oo ka soo dejiyey magaalada Muqdisho eedaysane horay kaga baxsaday gacanta dowladda. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa qabanqaabinaysa wadahadallo u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo 30-ka bishani ka bilowda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, kulamadaasoo ah heer wasiiro arrimo dibadeed, si ay kaga wada hadlaan xaaladda labada dhinac u dhaxaysa, xilli aysan Itoobiya weli ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani 2024. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka shaqaynaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey si ay wadaxaajoodyadii ugu horreeyey u yeelan lahaayeen Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo xiisad xooggan ay ka dhex qaraxday bishii Janaayo ee horaantii sanadkani 2024. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale cadaadis xooggan saaraysay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay u joojiso ficilada sii hurin kara xiisadda gobolka ee ka dhanka ah Soomaaliya. Arrintani waxaa dhexda u xirtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan, kaasoo ku wargeliyey hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya in Turkigu uu xoogga saarayo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda gobolka Geeska Afrika, maadaama Ankara ay danaynayso wadamada gobolka oo xasilooni ku wada jooga, sidoo kalena ilaalinaya nidaamka caalamiga ah iyo qaynuunka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa muddo dhowr jeer arrintani kala hadlay xukuumadda Itoobiya, isagoo geesta kale kaga digayay cawaaqib xumo kasoo gaari kadha xiisadda gobolka iyo haddii ay Addis Ababa kusii socoto tallaabooyinka xadgudubka iyo sharci darrada ah ee ka dhanka waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale arrintani kala hadlay dhowaan kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, xilligaasoo uu soo jeediyey Fidan in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabco shuruudda adag ee uu ku xiray inaanu wax wada xaajood ah dowladdiisu la galayn Itoobiya ilaa ay si cad kaga laabanayso is-afgaradkii ay la gaadhay Somaliland horaantii sanadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu marka hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in waddankiisu uu ku taagan yahay waddo sharciya, cidda qardajeexaysaana ay tahay Itoobiya, laakiinse mar walba ay lagama maarmaan tahay in wadaxaajoodyo la galo si loo dhammeeyo xiisadda gobolka, Itoobiyana loogu sheego runta iyo inay ka weecatay sharciyadda caalamiga ah, Kuna xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana kulankaasi kaga oggolaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inay bilowdaan wadaxaajoodyadaasi heer wasiira, balse waxa uu diiday inay ishor fadhiistaan isaga iyo Abiy Axmed inta ay Itoobiya ku adkaysanayso is-afgaradkii sharciga ka baxsanaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi. Rajo aada u wanaagsan ayaana laga muujinayaa wadaxaajoodyadani markii ugu horreysay dhex maraya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qaboojin karaan xiisadda gobolka ee sababtay in Muqdisho ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Itoobiya kadib markii ay joogtaysay ficilada xadgudubka ah ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo shaacbixidda wadahadaladani ka furmaya magaalada Ankara 30-ka bishani ayaa ku soo aadayaha iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud khudbaduu Isniintii ka jeediyey magaalada Muqdisho ay hadalhayn xooggan ka abuurtay baraha bulshada, kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aysan Itoobiya u diidanayn badda, laakiin ay doonayso inay sifo sharciyaha ku wada macaamilaan. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaana u muuqday inuu kasoo dabcay mowqifkii hore ee uu ka taagnaa xiisadda Itoobiya, isagoo maragkan sheegay inay Soomaalidu u ogoshahay Itoobiya iyadoo soo raacaysa dariiqa saxda ah inay u oggolaadaan bad ay wax kala soo degaan, isagoo tusaale u soo qaatay sida qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika ee aan badda lahayn ay u isticmaalaan biyaha dalalka la dariska ah. Hadalkaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn ka abuuray baraha bulshada, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u sameeyeen wejiyo kale, kuwaasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli kaga yahay Itoobiya boobka ay ku samaynaysa biyaha Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa cid waliba ay rumaysan tahay in Itoobiya aysan doonaynin sharciyad inay u marto isticmaalka biyaha wadamada la dariska, maadaama uu horay mowqifkiisa u caddeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kana hor sheegay baarlamanka waddankiisa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku soo dhacsanayso biyo ay iyadu leedahay. Waa hagaag. 7 ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa safar deg deg ah waxay ugu baxeen magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Safarkani oo diyaaradda ah ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen inuu salka ku hayo xaalad amni oo kasoo kordhay magaalada Ceeri Gaabo, taasoo salka ku haysa beelaha wada degan Sanaag. Waxaana wasiiradani toddobada ah ay la kulmayaan dhammaan madax dhaqameedka beelaha ku nool gobolka Sanaag, iyadoo laga cabsi qabo in xaalad amni ay la kulmaan wasiiradaasi kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay soo galeen lana wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiiradani safarka degdega ah ee diyaaradda ah ugu baxay Sanaag ayaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu amarkani bixiyey madaxweyne Muuse Biixi, waxaana lagu wargeliyey in laga hortago in Sanaag ay ka baxdo xilligani gacanta Somaliland. Wasiiradani ayaa kala ah wasiirka kalluumaysiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka gaadiidka, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana wasiiradani si rasmiyah aan loo garanaynin ujeeddada safarkoodani degdeg ah. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay safarka wasiiradani sida degdeg ah ugu baxay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, waxaana imika la wada sugayaa natiijada ka soo baxda socdaalkooda. Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo laga cabsi qabo inay soo galaan ciidamada SSC Khaatumo, halkaasna ay ka dhacaan dagaallo kale oo sababi kara khasaare ka badan kii ka dhacay gobolka Sool, iyo inay marakan Somaliland uu gacanteeda ka baxo gobolka Sanaag si lamida inta badan Sool.
Waa markii ugu horreysay ee wasiiro tiradaasi la-eg ay hal mar ugu baxaan magaalada Ceerigaabo safarkadiisa. Arrintani ayaana warwar badan ku abuurtay bulshada Somaliland, maadaama safarkani uu u muuqdo mid la dadejiyey. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, Danjire Axmed Juma Al Rumaysi. Shirkani waxaa diiradda lagu saaray sidii Imaaraadka Sodma uga taageeri lahaa mashaariicda u adkaysiga aanfooyinka, kasoo kabashada waxyeeladii ay geysteen fatahaadihii hore ee Elnino, iyo in laga wada shaqeeyo mashaariicda soo kabashada xalalka waara. Wakiilka hay-adda Sodma ayaa si gaara uga dalbaday dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta inay ka taageerto hal arrin oo ah u adkaysiga aanfooyinka iyo ka takhalusida dhibaatooyinkii ka dhashay duufaantii Elnino. Waxyaabaha kale ee kulankani lagu faaqiday waxaa ka mid a qorshaha soo socdaha ee dhowaan dowladda Imaaraadka ku saaciideynayso hay-adda Sodma u diyaargarowga waxyaabaha dhici kara xilliyada soo socda ee laga cabsi qabo inay roob yari dhacdo, taasoo sababi doonta abaar, iyo in loo diyaargaroobo lana helo kayd dhammaystiran si deg deg ahna looga jawaabo. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay kaalmo xooganna ku biiriso hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr jeer hay-adaha taakulaynta ee dalka Imaaraadka ay ku wareejiyeen hay-adda Sodma agab gargaar ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan kulansaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maantay xubno ka wada tirsan argagixisada AS ku dhex maray qaybo kamida gobolka Baay oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay deegaanka Ufurow, kadib markii uu isfahanwaa xoogan soo kala dhex galay maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta ah ee AS. War ka soo baxay dowladda oo looga hadlay isku dhaca kooxdani dhexdeeda ayaa lagu sheegay inay isku qabteen lacaga ay ka soo ururiyeen shacabka deegaanka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in weli ay xaaladdu kacsan tahay, islamarkaana dhinacyada dagaalamay ay abaabul ka wadaan aagga deegaanka Ufurow ee gobolka Bay. Dagaalkani deegaanka Ufurow ku dhex maray khawaarijta ayaa ah mid salka ku haya lacagaha baadda ah ee ay shacabka ka qaataan, kuwa oo ah xoolaha nool oo dadka deegaanka xoog looga qaatay, waxaana sidoo kale hadda jira abaabul dhexdooda oo haatan ka socda deegaanka, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Ugu yaraan laba xubnood ayaa lagu dilay dagaalka, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda oo u kuur gashay dagaalkaasi ka dhacay gobolka Bay. Waxaa sidoo kale lasii raaciyay kala shaki soo kala dhex galay argagixisada oo haatan ku kala qaybsan baadda iyo xoolaha dadka deegaanka ay ka dhacaan ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan dagaalka maleeshiyaadka ku dhex maray gobolka Bay ee koonfurta waddanka. Si kastaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxdani, waxaa sii xoogaystay isqaarajinta iyo kala shakiga kooxda, iyadoo kooxdu ay gulufka ka dhanka ah dowladda ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ay heli jirtay, kadib markii xitaa dowladdu ay ka weerartay dhanka maaliyadda. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey nin gacanku dhiigle baxsad ahaa, kaasoo si dhuumaalaysiya uga gudbay xadka Soomaaliya galayna dalka Kenya. Ninkani gacanku dhiiglaha ah oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Ciise ayaa ku eedeysan in gobolka Nugaal ee Puntland.
Uu ku dilay marxuun Maxamed Axmed Faarax taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii shanaad 2023. War ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xogta ninkani dilka geystay una baxsaday dalka Kenya ay la wadaageen booliiska caalamiga ah ee Interpol, waxayna sheegeen in ninkani magac been abuuraha uu isticmaalayay si aan loo aqoonsan. Hoggaanka xiriirka dibadda ee booliiska Soomaaliyeed ayaa xogtiisa la wadaagay xafiisyada kala duwan ee Interpol, waxaana la ogaaday inuu ku nool yahay Kenya oo uu isticmaalayay magaca Cabdulqaadir Cumar Cali si aan loo aqoonsan. 21-kii bishii lixaad 2024 waxa uu tegay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si uu u jarto dukumiinti uu safar dalka ah Go and Home, wuxuuna ku jartay magaca been abuur ah ee Cabdulqaadir Cumar Cali, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska. Booliiska Interpol ayaana kusoo wareejiyay ninkani gacan ku-dhiiglaha Soomaaliya si sharciga loo horgeeya loogana oofiyo dembiga uu galay. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cire inuu caddeeyo mowqifkiisa la xidhiidha is-afgaradkii ay Somaliland la gashay Itoobiya horaantii sanadkani, kaasoo u oggolaanayay Addis Ababa in la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland, halka Itoobiyana ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ugu baaqay murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani inuu caddeeyo mowqifkiisa la xidhiidha heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, maadaama uu u tartamayo xilka madaxtooyada doorashada dhacaysa dabayaaqada sanadkani 2024. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne doonaya inuu madaxtooyada u tartamo. Heshiiska lala galay Itoobiya waa inuu yidhaahdaa dantii qarannimada Somaliland ayaa ku jirta, sida uu ku sheegay hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Xisbiga Wadani oo si weyn loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan kara doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan, kana shacbiyad batay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo sannadihii dambe soo hayay madaxtooyada, ayaa la aaminsan yahay in uu si weyn kaga qawaafsan yahay is-afgaradkii dhacay 1-da bishii Janaayo ee sanadkani, kaasoo dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Xisbiga Wadani iyo murashax Ciro ayaana la dareen ah shacabka Somaliland oo aan ku qancin is-afgaradkaasi lala galay Itoobiya, maadaama ay rumaysan yihiin in Itoobiyaanku aanay doonaynin bad ay kiraystaan, laakiin ay doonayaan bad ay la wareegaan oo mulkiyadeeda ay iyagu yeeshaan. Dabcan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaana markii horaantii sanadkani uu soo baxay is-afgaradkaasi muujiyey dareen midkaasi la mid a, iyaga oo dalbaday in bulshada Somaliland loo soo bandhigo guud ahaanba waxyaabaha ku jiray heshiiskaasi oo la qariyey aanan lala wadaagin saxaafadda iyo dadweynaha. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana hadda u muuqatay inay doonayso Xukuumadda Muuse Biixi ayaana hadda doonaysa in Cira uu si rasmiya u shaaciyo mowqifkiisa la xidhiidha is-afgaradkaasi uu sheegay Muuse Biixi inay ka faa'iidayso Somaliland in Itoobiya ay noqoto markii ugu horeysay dalkii aqoonsadaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isagu horay u caddeeyay mowqifkiisa la xidhiidha inuu la dhacsan yahay heshiiskaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.